Muddooyinkaba ku guda jira sidii ay biyo u gaadhsiin lahaayeen deegaamada kala duwan ee gobolka Sool ayaa waxay kormeer ku tageen islamarkaana ay biyo gaadhsiiyeen dad duleedka magaalada Laascanood iyagu biyo la-aan ay ku haysatay qoysas ku sugan halkaasi oo degan. Isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa isagu kormeerkan mas-uul ka ahaa, isagoona biyo dhaamiska loogu gurmanayo dadka halkaasi gaadhsiiyey dadka degan deegaanka duleedka magaalada Laascaanood iyo degmooyinka u dhadhow, Injineer Maxamuud Axmed Calaacal. Waana kan odayaasha iyo waxgaradka oo iyagu uga mahadcelinaya mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolka Sool oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran ee guddiga abaaraha.
Axmed Maxamuud Xirsi, kuwii xanaanaha xoolaha ayna soo gaadhsiiyeen beesha Cadani ayna soo gaadhsiiyeen, waa u mahadnaqayna. Ilaahay baa mahad iskale. Badha saabka biyaha nala soo gaadhsiiyey ee caawimada guddida abaaraha heer gobol ilaa badha saab waa ugu mahadnaqayna.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland sida abaaraha nasoo gaadhsiisay biyaha. Aad iyo aad baa loo dhiban yahay dadka reer baadiyaha ee ku nool waddanka Quraacdheero. Waa abaartu waa saamaysay, biyo la-aan iyo haraad badanna way qabaan.
Waxaanu ku dhex jirnaa biyo dhaamintii abaaraha dadka ay saameeyeen. Maanta waa maalin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awal Ilahi subxana wa tacaala waa mahad iska leh. Waxaan ku guda jirnaa biyo dhaamiskii dadkay abaaruhu saameeyeen. Waa fayskii labaad biyo dhaamiskani ee shirkadda Dahabshiil bixisay. Meeshan hadda aan joogno waa deegaanka Qurac Dheero. Dawar indhaa dhaamo waad aragtaan xaaladda deegaanka iyo dadkaba.
Halkani waa deegaanka maxaa la yihahda Qurac Dheero. Waxaan ku guda jirnaa biyo qaybintii dadka xaaladda reer baadiyaha abaartu ah, annagoo ka wakiila barasaabka gobolka iyo guddiga abaaraha ee heer gobol. Waxaan galabta halkan ku qaybinaynaa biyihii dadka loo shubaayey. Waa deegaanka Qurac Dheero. Deegaanka Qurac Dheero dad ballaaran ayaa degan, xaaladdu aad bay u adag tahay.
Xasan Faarax, warbaahinta qaran.